Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Dad xanuunsanayaa ku jiro, soo daabay kule, maxaanu soo daynaa? Waayo waxbaa shidaya aynaan garanayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii masaajidka dhiidhiga la galay oo xoolihii Soomaaliyeed ku wareejiyey nin Caraba oo Yaman iyo tuuga oo ay sheerin yihiin. Berbera iyo Soomaaliyana bacaa ay afka furteen, shaambadii Soomaaliyeedna ya iyo warqadii gacanta ku sitaa, marba waddan buu kala degaya. Barogmadka idin haystaa iyo dhibaatada idin haysata eega. Waxaan arkayay kuwii Isaaq la odhan jiray aanu ahayn oo barooranaya, Berbere ka barooranaya. Yaa u barooranaysa? Yaa bal yaad u barooranaysaa? Ila waa barooranaysaane, yaa u barooranaysaa? Miyaynaan inagu isdulmin? Xoolaha nool miyaan Burco lahayn? Ma waxaad doonaysaa anigu qiiro yar iyo waxaan waanu ka qalin jabini iyo ikhyaali iyo been? Isaaqow, waan soo jaray anigu. Markaynu inagu isdulmino ee xoolihii noolaa ee Burcaa Berbere lagu cunayo ee Berberiya Hargeysa iminka cabaadaan, awal horeba naf kuma qabin, xoolahanaa layga dulma. Markaa dulinka haddaad iminka Xamar u cararto iyo adeer haddaad Wajaale u oydo, adigay ku taalla. Yaynaan isula iman oohin beena. Yaa ninbaa odayaal waaweyn, Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, Ilaahayow, Ilaahayow naxariistii janno ka waraabi. Waxaan ahay anigu dhal duqeed kooba dheh. Waxaanu maba noola, waxaanu ilmaadeerka ahayn odayaal waaweyn waaweyn ayaa anoo inan yara ayaan ag fadhiisan jiray, odayaashii dee hore ah aldhaqamiye. Markaasaa dee way gaboobeen, halkaasaa gurigeero dee kuway awowga macooyada u ahaayeen yaa meelahaan aanu dayacayna. Anigu haddana waa ilmaadeer baanu nahay odayaasha waaweyn, waa iska ag fadhiisan jiray. Waa anigay dabate iyo odhan jiray kaasaanu ilmaadeer nahay, way igu faani jireen. Waxa dhacay, way sheekaysanayeen. Markaa way sheekaysanayeen. Midbaa markaa, Ilaaha kuu naxariistay, Axmed Gurey nin la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Geel ba iga lumay hawdkaadi. Markuu iga lumay baan meel hebla maray oo meel hebla maray." Adigu wuxuu yidhi, "Walwaal baan soo galay," buu yidhi. "Walwaal miyaa ka ambanaysaa? Alcarri ogaadinaya yaa soo galay, baadidoonna waana intaana yooba baan ku jiray," buu yidhi. "Markaa soo galay yaan sidaa u egay, shilin ma sito," buu yidhi, "waa walwaal." Dabadeeto markaan meesha isri bal yaboohda iyo dee waxaan la isweydiinayo dhex raac, ayaa wuxuu yidhi, shaah cascas ayaa laysoo hormariyey. Markaasaan ilmeeyey buu yidhi. Ilaa lacag ma hayste, waan ilmeeyey. Waa shan oday bay ahaayeen, shantiiba waa mootan yihiin iminka, dee malaa 40 sannadood, 40 sannadood bay sii mootan yihiin. Markaasaa wuxuu hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Markaasaa markuu intaa yidhi ayaa Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cigaal ayaa sidaa u eegay. Musle Axmedow, maxaa tidhi? "Geel ba iga lumay oo baadidoon tegi, walwaal baan gala, shaah cascas baa lay hormariyey, waan ilmeeyey. Axmedow, adigaa ilmeeyey, aduu ilmaysay," buu yidhi. Wallahi inaan been idiin sheegay. Ereygii ayaa maanta Berbera haysta: adigaa ilmeeyey, yaduu ilmaysa. Adigaa ilmeeyey, iyaduu ilmaysa. Yamanigama waa tuug daalina oo 100 jeeroo hore dhacay. Hadda dhegayso Soomaali.
Yaa se la sheera? Ninkii masaajidka dhiidhiga la galay ayaa la sheera. Marka waxaan leeyahay, waxba yaynaan ooyin. Adduunyadan innaga iska soo xidhnay, innagaa ummaddii isku diray, innaga isdulminay. Inta aynu inagu isdulmiyayno ee inagu isku fooraro, iga walaadan, iga walaadan kob caleen ka soo durdurini. Waayo dulmi isa dulmi meelu ka yimaadaba. Shaambadana nin baa haysta, nin masaajid wax la galay oo dhiidhi la galay, dhiidhi dhiidhi ayaa haysta shaambadii. Ma garanaysaa? Horta taariikhkaasi waxaan idinka digayaa uun oohinta inaad joojisaan. Waxaa idinku gacantiina maanta haddii xoolahaasi Burco ooli lahaayeen, ummadda islaamkii Burco way ixtiraamtaa, waayo munaafiqiin maaha. Midhmidh imika lagu beeray mooyaane, midhmidh imika lagu beeray mooyaane, Burco waxay ahayd koonfur ayaa ka xishootay oo u daysay xoolaha. Haddaba waa ummad Soomaaliyeed, idinkii u dhashay iyo xaasidaya. Marka ma stupid stupid dhalay baadna mooda. Bal may imika engegan isu beddesho oo kalluunkana la waayo, bal inaana weyo. Yaa muxuu yidhi? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Oohin iyo erilig iyo ananah iyo hooyaday bay iga tahay, aday kugu hadhay buur. Yaa adiga laba nin baa dhigtay qabaar aa laga hela, wuu dhuusay, aday kugu hadhay buur. Oo adaa baash kugu hadhay, annagu waa naqalash. Baashan munaafaqada iyo oohinta iyo idinka idinku hadhay way xaaraan ba daldalanaysaa. Idinmee xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal wersi xaguu ka yimi? Ma stupid baa moodi inaan daayaad moodi ka yaabi. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuuna leeyahay, qodobka labaad wuxuuna leeyahay, nin Yaman iyo tuuga Soomaalay ayuu ninkaasi la sheer yahay masaajidka dhiiriga la galay ee dalbaadaad moosa inaan la cusbaynba. Markuu yaraaba cisbada laga ilaawo, waxaad leedihiin in memerigu maqan yahay. Soomaad arag, ma garanaysaa? Nin tuuga oo Yamaniya oo hore Soomaali u dhacay oo balanbaliyey yuu sheerin leeyahay. Meel la haddaan urquun ugu jirin ninkaa masaajidka dhiiriga la galay ha ka yaabin inuu tago. Iminka Eritrea, maxaan ku idhahdaa, Egypt, Etoobiya waa yaaban yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, been idiin sheegi maayo, beri hore ayaa xabashigani ka qaadi lahaa badda. Ninka la mari laayay miyaad garanaysaa? Colombiya, ninkii gaanka ah Colombiya ee Jabuuti yaa la mari kari laayay. Colombiya ninkii drug dealerska ahaa, ninkaasaa la mari laayay beri hore. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beri hore ku shaahilaa. Ninkaa Jabuuti fadhiya iyo ina Cumar Geelle yaa la mari laayay oo marba odhanaya kaalay baddanba oo tanba bilaash ku qaado. Maya, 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 maxaa gela? Bal tan kalena ila eg. Maya, maya, waayo risiqiisu sugayaa, risiqiisii ayaa la xidhayaa. Dee ma stupid maaha sida waxan oo eegi maayo today, ma eegayo today. Beri hore, beri hore yaa ninkan masaajidka wax la galay, wallahi laga dhufan lahaa. Waayo ninka waad aragteen dee, ninkani waa nin xanuunsanaya oo iimaanku ka tegey oo wuxuu yahay aynaan garanay. Waa iska soconaya un marba isagoo dal shaambadii iyo warqadiina halkan ku sitaa. Haa, Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyaan ahay, maxaa mashruuc iga qaadanaysaa? Dee kalluunka Indian Ocean maraba ken wash wash halkaa wadku ha idinku soo galo. Waa hagaag. Markaa taasina waa taa. Berberena waxaan leeyahay, waxba aniga duuf yaanu iga kaa diin, waxba duuf yaanu kaa diin oo laysu soo galay, waa laysu soo galay, waa la xisaabtamaya, xisaab baa socota. Inankii yaraaye jeerkoodu mentalka wada ahaaye ina cidin, waxaan leeyahay inami baashii weyneyd diisadda ahayd xaggeed gelin. Waxba hadalku yuu ila durka ee Berbera. Waxaan leeyahay, candhuuftaada dib u liq.
Reer Wajaalana waxaan leeyahay candhuftana dublaq, meel walba dekad qallalan baanu ka furayna. Stupid baan moodaysaa inta dabna gelisaan oo madafakaris lagu shaqaysto oo annaga ah aad doonaysaan inaad ku shaqaysataan. Waayahay, ninka la yidhaahdo Ina Cali Jabaan, Ina Cali Jabaan baan la hadlayaa saaka. In adeerkii Ruma yaa ku luqluqday, ku luqluqdayoo in adeerow gowla leelaa degtaa, qararana waa ku eegaysaa. Waxba Burco iyo Hargeysa ha ka barikinaasine, ila in adeerkaa Rumaba adigii dilay, ordoo Dhulbahante lasoo dagaal, geelaa kala soconaysa. Anigana waxaad doonaysaa inaad dabigeliso, ma stupid baad mood adna aad la shaqaysato. Taasina waa taa. Ninkii yaraa ee Solomadow ee galay iyo ninkii galay ee Sacad Muuse si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey Buuhoodle. Midda kale, mid baan idiin sheegaya: reerka layaa Solomadow iyo reerkan aan ahay iga wallaanay Buuhoodle ka dhammaanay. Colaad kastaa ha dhacdo iyo nimankaa reer Yuusuf, colaad kastaa ha dhacdo. Habar Jeclow, yaan been laydiin sheegin. Dukaanadayadii baa ka furan Buuhoodle, yaan been laydiin sheegin, waa laydin wanjalayaa. Ummadda reer Isaaq baan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan ka dhammaanay, oo bilaahi ka dhammaanay, oo tallaahi ka dhammaanay. Iminka Xagla Toosiye wasiir ma aha, boodhigaadhada ilaaliyo oo dhami raaskayganay ahaayeen oo dee waabti Rumow yahay ayaa ilaalinaya oo guryihiisa joogay Hargeysa oo Buuhood la degan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan la balanbalinaya, beenta la sheegaya, lagu dirayo Dhulbahantow, annagaa runta idiin sheegayna, been idiin sheegi maayo. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, haddaan imika aan tago oo aan doonayo meelaan seexdo, guri Habar Yoonis iyo guri Dhulbaanta meel ahayn ma gelayo. Hadday doonaya hagaga xumbaysiiya, laakiinse waa ku gamaya. War waxaana ka dhashay habarteed bay ka tahay, waayo waa la fasaqay, 30kii sanaa la baabiinayay. Oo waxaad arkaysaaba nin Habar Jeclo oo Hargeysiya Gabiile kaaga sheekaynaya. Waariyaa oo Hargeysiya Gabiile goormaa tagta? Annagoo halkaa ka baxnay oo Wajaale oo halkaasaanu Arab siiyo oo yaale maya oo beri aanu kastamkaa joognay. Bal hadda eeg ilmaad raya kuwaa soo miidhan baanu galbeed lagu dhalay misaa bari la keenaya. Marka bari baan garanaya, laakiin se anigu mid baan idiin sheegaya: Solomadow way la ganacsanaysaa Dhulbahante Axmed Garaad. Qaadka iyaga tuulooyinka hawdka oo dhan keena, annaguna waanu ku jiraa, reer Yuusufkuna waa ku jiraa, waanu wada shaqaysanaa, waayo gidaar gidaar iyo guri guri iyo balli balli baanu garanayna. Yaase la wanjalaya? Biniin iyo Cibraan iyo Sambuur iyo waxaasaa la wanjalaya. Xitaa Aadan Madoobiya Yesfa iyo way soo gelayaan, kuwaa kalaa la wanjalaya, ma garanaysaa? Markaa taasi waa taa. Midda kale waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, Isaaqi labu kala noqonaya insha Allah bidmillaahi kariim, waana ogaan doontaa. Labaanu kala baxaynaa, laba niman dadkooda badbaadiya oo nabad inay dadkooda iyo dariskooda kula noolaadaan oo aan waxay aanu diidnay inaanaan ku qasbin, annagana aan nala qasbin doonaya oo nolol raadinaya, u raadinaya dadkooda, iyo niman aan colaadna waxba ka soo qaadi karin oo colaad raadinaya oo jabi doona. Labadaasaa loo kala baxaya. Marka waa inaynu inagu dagaal isku qaadnaa, kala reebtaa la yaado. Magaalada Hargeysa waa inaynu safaynaa, waa inaynu safaynaa nimaan dagaal tegay oo dagaal waxba kaala qabanay oo bal dadkii masaakiinta eriyadaa deganaa doonaya inuu dabgeliye. Ka war aan idin tusaalayaal idin siido. Ina Cali Jabaankaasaa ka mid a. Bal hadda eege, nin la yidhahdo Ina Waraaba Caddaa ka mid a. Waxaa ka mid a ninkii saca dhalaya ee Cali Duldulaya, adeega saca dhalaya oo wadaadada Maxamed Muuse leeyihiin, nimankii karaamada iyo sharafta lahaa Dhulbaanta ee reer Habar Hesha. Anigaygana waxaan garaadsaday niman Solomadowa iyo niman wadaadada Maxamed Muuse iyo oo Habarhesha yaalla Habareesha Cumar iyo reer Yunus ba maantana yaal. Waa shalay, yesterday wey. Ee sacada gadeeyey ee aan Burco tegi karayn iyo kujare mid ay yidhaahdaan oo dumarka qaadka ku jira oo inantii daweynaysay lug buu ka jabayoo inantii daweynaysay yuu ku muday Hobiyo waa la kacda, wuu soo fadhiisanaya qodhiin iyo xaaladii tii daweynaysay ka dayn waayey. Ma reer buu hadli karaya? Waa Solomadow. Ninkii la odhan jiray ina Riyaraac Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa gabadh reer Samataruu qabaa, sheerin buu leeyahay. Hadda waa imsa tirada haysa iyo dilaalkii shawaalada xidhnaa oo isagu doonaya meel walba inuu dilaal ka noqdo. Waxay soo socotaba, waxay soo ruclaysaba, waxaa arki doontaan Ceelaf Weyn ay ageen dib ugu dambayso. Waayo raggii kitaabada lagu dhaartay ee la jebiyey, ee la jebiyey, barjab bay ahayd ee nabadan Ceelaf Weyn laga xidhay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, barjab bay ahayd uu ku soo gelayay, laakiinse wuu eedi doonaa, ogaada, wuu eedi doonaa. Marka waxaan leeyahay baddu waxay ka dhaqaaqi laadahay oo laga qaadi kari laayay ninkaa ina Cumar Geelle. Ma garanaysa? Iga wallan, iga walla aan ninkan masaajidka dheeriga la gala, iga walla duhur cad baa laga soo bangaraysanaya. Wuxuu geeyey Hobyo, markaasuu bal iga eega masale indiano sheenow annagu Saylac iyo milixdii iyo Lughaya mooyaane meel aan u soconnaa ma jirto. Ina Cumar Geella satellite ku haya sirdoon iyo balaayo iyo baasa oo Etoobiyaan haade ila dira dhabiyo dhulkaas ku dhashay, nimankaasoo la dhashay. Waa hagaag. Marka waxaynu shalay idiin soo geliyey ina yaroo Solomadowa oo isdhiibay markuu gaajo iyo goor maxaan idin idhi 1993 yaan eriyadaa isku haystaan aan ka dhaqaajiyey aniyo haadi markaanu ku baktiga gaadhnay anoo ina yaroo dhallinyaraa baan iskaga hulleelaan tan maaragta nololimo taale ka haajir, iyaguna maanta la isku haystaa. Hadda aniga haati maalin baan ka wada tagnay, haddana aan bye bye. Markaasay meshaa iyo Walwaal iyo Wardheer iyo gar loo gubay iyo Sirow iyo Caadiya bay qabteen. Anna xagganam soo gala ka warrama. Marka wuu isdhiibay, wuu sheegay xitaa waxa meesha jooga. Aan ugu soo celiyo Booranay, Booranay iskaga dareera meesha. Nin walowba waan ogahay rasaastiinnii baa ku qayashaan, guryihiinnii aa ka soo qaadateen ila Solomada huba maydaan siine. Nin walowba gurigii hooyada yaad ka soo qaadatay. Yaa waxaan arkaya kii Habar Yoonisee lahaa suldaan baana oo isna wax shubaya oo doonaya inuu Habar Yoonisna xaggan dab ka geliyo si loo ina sicira ugu yeedho. Waa wareey, anigu run baan idiin sheegayaa saaka. Reer walowba degaankaaga iskuurgare iyo nabad dadkaa kula degan nabad kula nolow. Wallaahi baan Isaaq shaah wada cabbay, innaga isdilay, maryaalool baa dhacay, qaar dagaalo sokeeyaa dhacay. Kii aabbihii aad dishay baa halkan ku hubsan oo dhabarkaa tooganaya. War jooga, waxaa la leeyahay Dhulbahantaa laayay, iyaga iska laayay, waayo godobaa kala dhex jiifa. Godobo yaa karkariye.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya maanta halkaa iyo halkaad waday meelo badan baad taabanaysay.
Xoolihii noolaa oo nin Caraba oo Yaman iyo tuuga uu ninkii u saxeexay masaajidka dhiidhiga la galay kowdhi.
Haye.
Berberina way baroorto, yadu adiga ooye yadu ooyeysaa baan ku urde.
Oo markaa markuu u saxeexay xaguu wax ka dhoofinaya?
Dee bad allaale badii doonta xoolo aan ninkaas mas-uul matalan kaa Carabkii ama adagoo kale ama aniga uu keliga dhiganaya oonaya Berbere ka soo qaad. Markii horena innaga toos u geysan jiray. Markaa Berberee duuf sii daysayo. Adigaa ooye iyadu oyday baan ku idhi awal horeba soo Burco maylahayn xoolaha nool.
Ha.
Markuu taabtay bay ii ooyayaan dulmiga.
De maya, horta reer Berbere iyo waxaan iyo xoolahan iyo mar haddii eeg meeshan anigu markaad eegtid ninkan Yamaniga ah loo saxeexay iyo kolley waxaan anigu qabaa timir laf baa ku jirta. Dad innaga ah ama dowlad ha noqdeen ama maamul ha noqdeen ayaa ku jira. Adeeg waayo far keliya fool ma dhaqdo, ilaa caadifadu lama wadaye. Waa inaad xoogaa isticaala Yamani baa loo saxeexayo Xasan Sheikh oo saxeex. Xasan Sheikh far keliya fool ma dhaqdo. Xasan Sheikh waxa weeyaan waa inuu helaa link helaa, waa inuu adiga horta ogolaasho ka haysto. Isagu shaambadii ha haysto, adiguna waxbaad haysataa facilitigii. Marka kolley anigu waxaan isleeyahay waxa maadaama oo meeshan Somaliland dhowr jeer maraakiibteedii la soo celiyo xoolaha ila si waaqiciyaynu eegaynaa oo inta indha adeeg ku socdeen xilligii koranka iyo ay inta xoolihii bay u lixi waayeen xayawaankii oo dhowr iyo toban bilood, dhowr iyo toban cisho markab dul saarnaa oo dekeda lagu hayo, haddana dib loo soo celiyey mar iyo laba iyo saddex ayay dhacday. Taas oo ahayd ku eeg, ku eeg, ku eeg, maanta waynu marsiinaynaa warqadihii caafimaadka ee Hargeysa looga sameeyey, iyaga oo diidanaa tii Muqdisho in warqad caafimaad dee Sacuudiguna waxaa ma qaadanayo mana yeelayo. Mar haddii mar wax kuu suurtogeli weydo, haddana casnima bay kugu tahay inaad ku noqnoqoto. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaan oo dhan waxaa lasoo afjirayaa meelaha qaarkood indha adeegii, madax adeegii, warow leenkan ninkan ha la siiyo, dadkuna subcontract ha qaateen, maadaama nimankan tijaarta ee waqooyiga jooga aanay awood u lahayn inay Sacuudiga keligood geeyaan, ama maamulkaba Hargeysa jooga aanu keligii cagiisa isku taageen oo weli taxta kafaara Soomaali ku jiraan. Ilaa inagunbaa isku magacaawna qarankane, ila Soomaali baynu nahay, waynu nahay ha reer ismaamulay oo ishagaajiyey oo askar samaystay oo mushahar qayb bixiyey oo nabadda ilaashaday oo qaar oo mashruucii Daaroodkana furtay waynu nahay. Hadeeg taa waynu nahay, laakiin haddana dee intaad socon karti waa inaysa aynu fahmaynaa. Dadkeenu waxa weeyaan may fahansanaa realitiga adduunka sidoo u shaqeeyo. Ninkan Xasan Sheekhna maaha waan taageerayaa iyo waan jecelaya, waan necebahay. Ninkan sabab buu meeshan ku yimid, inuu shaabadan haysto ayuu ku yimid. Markaa reer Berbera ama ha qeeliye ama ha qeeliyeen ama ha buuqeen, sideynaba waxa weeyaan waa mashaariicda eeg, waa kuwii shalatooda ka qaylinayay cashuurta Burco yaa lagu celin, Burco iyo Hargeysay kala jecelyihiin, Burco iyo Berberay kala jecelyihiin.
Nacam.
Markaa horta dadku waa dad noocaas.
Hey.
Marka haddii maanta Carab loo dhiibay oo cid kale loo dhiibay, maa fi mushkila.
ما في مشكلة.
Koley ma eeg inadeero, anigu waxaan ka hadlayaa 80-adii, 70-adii, haddii historygeena marka gee aan la eego ariga Soomaaliyeed ee diri jirtay xataa xilligii Siyaad Barre, Carab baa kafiila ka ahay.
Waa run.
Waayo inagu baa iska dhaadhicin weligeenba ay nimanka Sacuudigu si xor ah suuqa ugamaynu soo iibsan jirin. Waana qadiyadda ay Carabtu ay leeyihiin, annaga dadkay dadkooday noolaysiinayaan, annagu hebel xag wakiil ha kuu noqdo oo qalabkaaga, cuntadaada iyo noloshaada kaa soo qaado, oo annagu isaga aanu ka iibsanay, isaga la naas nuujinayay dadkooda iyo qabanyaala iyo qabiilkooda. Laakiin si weliba caalamka Islaamka sidaas lagu sameey maaha. Hadda caalamka adduunyadan horumartay waxaa kuma dhaqmaan oo waxaa dee kuma samayn karaan Sacuudiyiintu. Laakiin inagu waxa caqliga keeni waayey xoolaha maxaa Sacuudi Carabiya oo kaliya nagu khasbay? Masaariba xoolaha u baahan, Masaari maxaa noola soo hadliyey? Maxaan Indonesia u tegi weyn? Maxaa Malaysia loo geey waayey? Xoolaha everywhere adduunyada Waa kan Sacuudigu iminka Nigeria ayuu wuxuu furay intaasoo xadiiqado oo xoolo uu ku beero iyo warshadihii iyo wixii. Hadda waa Nigeria westka ah oo inaga fog ayuu Sacuudigu maalgeliyey. Halkaa maxaa kaaga cad? Adiguba halkaa xisaabta ka faham. Kaasi waa qodobkaas, waa qodobkaa kuma sii dheeraanayno. Qodobkii labaad, maanta waxaa dhacday qaar baa baarlamaankiibaa wax kirkirinayay.
Waay.
Qaarkood waynu ku qosleynay. Ninkii la yidhaahdo ninkii Samaroon ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa caqli xumadooda mid la yidha mid ciidagala oo qodax la yidhaahda.
Ooga ooga, haye haye.
Wuxuu ku yidhi, mudane wasiir, miyaad ka soo noqotay adigu waxa taageersanayd Southern State? Adigu waa nimankaasa xildhibaana ah oo baarlamaanka fadhiya oo sharciga Somaliland ilaalinaya. Maxaa keenay ninkan? Waaba already waa wasiir, wadani buu ka tirsanaa, Maraykankuu deganaa, CV-giisa because waayo beri buu wuxuu yidhi badda iyadu gadis ma laha, waxaan Muuse wadaa ma shaqaynayso, waanu ka soo horjeednaa. Kiibuu isna imika caddeeyey, wuxuu ku yidhi Muuse, wasaaradda arrimaha dibadda waan haya, waan joogaa, warqad maanta Muuse uu qoray oo arrimaha badda lagaga hadlaya iyo Etoobiya ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun.
Idinkuna idinkaa baarlamaan haddaad aragtaan dee soo keena. Laakiin waxa ay noqotay sheekadii badda oo dhami ee maskaxda Muuse oo keliya iyo Abi Axmed. Waxay ka bilaabmatay Muuse, waxay ku dhamaatay Muuse.
Alla qarqariyo, alla qarqariyo, waxaad wax ka shubaysaa.
Marka
Alla tallaahi, tallaahi, muxuu yidhi adeer? Muxuu yidhi? Wax warqada oo arrimo dabadeeda wado wado magu celi malaa may maqlayne.
Wuxuu yidhi nimayo wax warqada oo arkiif iyo wasaaradda arrimaha dibadda taalaa oo aan ugu imidna ma jirto. Markii aan baarina xataa uu yidhi Etoobiya iyo Somaliland Muuse way kala hadlayeen oo mid qolaba war nooc kalaa, waayo Itoobiyaanku waxay lahaayeen markaad badda ma siisaan ayaan weliba ka fekeri doonaa inaan idin ictiraafno. Midda kale wuxuu ku yidhi war dee ictiraaf cadaab kuma gelayno, cadaabta gala waa la ictiraafaya ma yeelayo. Waa hadaladiisii wey, waa dhegeysan doontaa. Waayo wuxuu yidhi haddii aad raadin hantidii ummadani milyanka sanadooda dadka dhala doona wuxoodii Maraykanka qaybtan sii, qaar Xabashe sii, qaar qolada buurta sii, adigu baddan qaado, adigu banaankan qaado, adigu muxuu ahaa banaankan, adigu dooxyadan adigu wax ka samayso. Oo inaguna maxaynu ku noolaanayna? Maxaynu ku noolaanaynaa oo khayraadkeedii ummad kalena oo maxaynu leenahay? Waxaad igu yeedhaa Suldaan Dube, Suldaan Dube. War ilaahba maxaa ictiraafa marka ugu horeysa hadaad rabta inaad ictiraaftin wax la soo baxa. Adduunyadan ictiraafsan waa adduunyo marka hore wax la soo baxday, waa adduunyo markeedii horena gumaysi uu haystay. Labadaas nooc weeyaan. Waa groupka first, adduunyada hore waa adduunyada wax la soo baxday oo kuwaa lama gumaysan. Adduunyada labaad ee sida Afrika iyo Asiankana waa adduunyo isticmaar ku dhacay oo dabadeedna sida Soomaaliyaba ila waxba soo saarayna oo isticmaar inaga kacay. Adigu haddaba adigu xataa third party adduunyada kasii dambaysaa tahay. Soo ma rabtid inaad Soomaali ka goodid? Yaanyadaada, basashaada, dharkaaga, kabahaaga, waa adigu waa inaad isku fillaatid oo lagu arkay inaad nin at least yani dee lifekiisa wax la soo baxaya inuu yahay inaad ahaatid oo adduunku markaa kuu yimaadaan. Laakiin haddaad tidhaahdid magacayga waxaa la yidhaahdaa sidii Allah u naxariistay Sooraan riwaayadii, dee magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Dube, ictiraaf, ictiraaf ila waxaan wadnaa waa waxaas. Waa caqli xumada 34-ka sannadood dadkeena lagu soo cababinayay. Taasuna waa taa. Waxaa kale isaguna la wareysanayey ninkii madaxtooyada Khadar Dhuk Dhuk.
Isagana mid Sacad Muuse wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiya nimankaa, waxay su-aalaha weydiinaya baad arkaysaa, waxaad ogaanaysaa xildhibaanada Somaliland u fadhiya ee sharci dejinta ah nooca ay yihiin. Marka eeg, waa ismadhaantay dhashid. Iminka Muqdisho Somaliland oo zero bay tahay, keenana waa noocan oo kale. Wuxuu yidhi, Khadarow, waxaad tidhi Gabiiley Garbahaarey bay la mid tahay, oo Garbahaarey xaaraanba. Midda kale wuxuu yidhi, warayaa eeg, qodobku waxay ahayd arrimaha waxaa laga wareysanaya madaxtooyada iyo sida madaxtooyadu u shaqayso iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo dhulka madaxtooyadu ay taalo, maxaad ka qaban doontaa, wafdiga ima doontaa, hoteelay degaan, maxaa iminka ku qorsho ah haddii ummad inoo timaado wafdiga halkay degi doonaan. Halkaa waxaanu ka yara karkarsanay oo sir waxaa ka soo baxday odaygii Siciid Mukhbaarad inaan horta loo celinayn Hargeysa Kilaab looma celinayo. Waayo wuxuu yidhi, waxaan ugu talagalnay Hargeysa Kilaab waa ka soo gacanteeda ku soo noqday hadda. Marka wixii marti ah oo ajnabi ah oo waddanka yimaada ayaa halkaasaa la dejin doonaa Hargeysa Kilaab. Halkaa waxaa iga soo yara baxay in ninkii odayga ahaa ee Siciid Mukhbaarad hawada loo diray, kole lacagtiisu waa inuu ku dagaalamaa iminka. Iminka waa inuu lacagtiisu tan ku dhaaftay. Isagaa markiisii horeba dee arrimo dowladeed iyo riwaayadda galay oo kaararkiisa la isticmaalayay. Haddana waxa weeyaan haddii ay koleda garamayo Cira halkuu lacagta keenayay waa igu lahaa ule. Ninkaasi hadda afka hawada loo diray oo korneelkii siduu uga dhaqaajiyey ayuu uga dhaqaaqay. Taasina waxa weeyaan waa waraysigii khadarka madaxtooyada fadhiya hadaladii ka soo baxayey ee aan ka faa'iiday. Aan u soo noqday kelmadii lagu yidhi nimankan Sacad Muuse caqli xumadooda weli waxay ku degan yihiin. Xataa eeg, war siduu ku yidhi Garbahaaray Gabiile Garbahaar lama mid aha. Waayo wuxuu yidhi Khadar, wuxuu ku yidhi beriga Siyaad Barre xilligiisii intuu 20 gabdhood ka haysto kumuu soo xidhan gobolka magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo muu geysan. Muusena 20 gabdhood intuu qaatay ayuu degaankiisa Gabiiley ku soo xidhay. Sheekadu saasay ahayd. Markaasi wuxuu ka dhigayaa Garbahaaray ayaa la mid dhigtay Gabiiley. War haddii la eego gobolka Gedo waa gobolada ugu qanisan Soomaaliya, waxaan adduunka aqoon. Mid markaad wax la doodaysid qofka waa lasoo akriya. Garbahaarey muxuu haystaa? Meel zero haystaa, saddex webi baa mara, waa dhulka ugu khayraadka badan gobolka Gedo, waa dhulka ugu beeraha badan. Adeeg masiibooyinku ha ku dhaceen, laakiin barwaaqa marka laga sheegayo waxay ku taalaaba Jubbaland baabay ku taalaaba, Jubbaland ayay ku taalaa. Waa gasiiraday leeyihiin, gasiirado waa Hawaii oo kale iyo ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal nin aan aqoon weeyaan, ninaan dalku ay dadkan markay hadlayaan ay ka doodayaan xataa waa lasoo akriyaa, waa lasoo baaraa. Qofkan aad haysataan ama qofkan wuxuu uu yahay ama waxaan ku tilmaamaysid wuxuu yahay baa lasoo baara. Su-aashana horta halkaa may ahayn, laakiin calaa kulli xaal waa dee caqliga meesha yaalla ayaan kuu sheegayaa. Oo maanta waxaa la yeedyeerinayay kol boqolaa loogu yeerinaya, taasina waa ta. Waxaan kale aan ku soo xidhaya, baryahan waxaynu ku mashquulsanayn dagaal aada iyo aada u xun ilaa iyo Dacawaley ilaa iyo Ceerigaabo. Dagaalkan waa mashruuc realitiga markaan in badan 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 aan soo baadhay, soo ogaanay, rag badan oo xoogaalana aan soo eegay. Waa macquul, waa macquul, waayo markii dadkeena gaar ahaan Isaaq marka la eegayo waa inaad mashquulisaa oo meel ku jeedisaa, otherwise aday kugu soo jeesanaya. Marka Bal u fiirso intaa dagaalaadka iyo Daaroodka ku mashquulsan, backgroundkooda, aragtidooda, caqliyadooda bal wada eeg horta, madax dhaqmeedkooda, kuwa siyaasiyiinta sheeganaya, kuwa shicibka ah, naagahooda, gabdhahooda, bal eeg horta dib u raac. Waa dadkii la qabqaban lahaa ee sheelasha lagu guri lahaa, waa la xili lahaa. Awood uma hayna tahay inagu dhaqaalaha waxa uma hayno. Waa inaan meel ku jeednaa. Iminka koonfurta mashruuc waxay qaataan iyagu waxa la yidhaahdo Shabaab, oo caalamku wax ku siiyaan, oo askarta adduunkuna u yimaadaan, oo ciidamo loogu keena, oo yidhahdaan Shabaab baanu saarayna. Puntland waxay qaadataa, waa adinkaa arkayaa, Daacish bay yidhahdaan oo iyo burcadbadeedka oo mashaariicda iyo tababarka iyo dhaqaalaha iyo ka saara iyo mumbaryahan xoog baad xulunteen, waxba kama samaysaan, oo kuwan xarakaadka yara samaynaya siciidinayo oo uu leeyahay waa la dagaalamaya. Innagu maxaynu qaadanaa? Mashruucii gobolkan Soolla wuu naga dhammaaday. Original lama tago, waa sona minato, waa xuduudo lagu murusan yahay. Wixii aynu akhriyi jirnay nabadi kama jirto. Maanta waa adigaa arkayo Chinihiiba caawinayo 500,000 oo tan oo raashinaha maanta shalay la keenayey. Waa kuwa maanta Khaatumay heesaysa leedahay maanta dowlad baanu nahay, maanta dowlad ayay heesayaan. Haddaba maxaa talaa innaga? Ilaa caqli baa loo baahan yahay. Shabaab ma hayno haye. Kuwii madaxda, kuwa halkaa jooga Jilib iyo Jamaame ina badan iyo ciidiisiina, kuwaas waxbay noo tari maayaan. Mashruuc ahaan dadkeenan maxaa geeni ku jeednaa? Ilaahay nooma waayin Daarood, Allaha iska daayin. Daarood baynu ku jeedinayna. Hadda u fiirso, Daarood baana neceb, Daarood iska celiya, Daarood baa ceen karaa, ogaadeen baa nagu soo duulay, harti baa nagu soo, markaa waa lagaaga jeesanayo. Marka inagu mashruucii waxaynu qaadanay Daaroodka ah. Hadda u fiirso, marka waxa weeyaan waa qayb dadka lagu mashquulinayo. Dadkaad ku mashquulinaysaana waa inta wax magaratada, waa inta aad rabtid in lagaa dhaawaco, in lagaa dilo, inaad mag ku qaadatid. In kale maaha ina rageed maaha, qof fiican maaha, nin wanaagsan. Intaas.
Bal adeero, adeero.
Inaad ha.
Waa yar un baan kuu sheegayaa, nin cumaamad qaatay oo in Cali Jabaan la yidhaahdo, reer Yuusufo Bahawala,
Ha.
in adeerkii ruma ayuu wallaahi ka idleeyey oo dilay.
Ha.
Dabadeeta Yaman buu cararay, waana soo qabanayaa ninkii reer Cawle Yamanta uga qaadhaamayey. Dee dhegayso.
Haye.
Gawla laalay degaan.
Haye.
Gawla laale iyo Qararana way seegayaan oo laba bamba u dhexeeyo layaa Farid yara iyo Sabadxun.
Haye.
Xoolahay kala ceshadaan.
Ha.
Dagaalla wuu calaaminaya hadda eege, dagaalla wuu calaaminaya.
Ha.
Wuxuu ku leeyahay garaadkan ka soo Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxaan ka soo qabanayaa meeshii Baharar samandegi jiray iishe
Ha.
ee odaygu 15-ka sannadood uu gorilaa ka ahaa gorile.
Waa runtii, waa mashruuca, waa sax, soo qabo libaaxi weeyaan, waa caynka.
Halkaasaan ugu tegayaa buu kuleeyahay, eege, halkaasaan ugu tegayaa kusoo qabanaya.
Ha. Waa runtii, waa runtii.
Waa mashruuc, wado wado adeer, wado.
Mashruuca la rabo dadka mashruuca eeg. Iminka Maraykanka markay dagaalamayaan Afghanistan iyo ummadahan ka dagaalamayaan iyo adduunka, ma diidaan infantrygan. Waxaa la qabaya marka ugu horeysa ciidamadan Latin Americaanka ee jeelasha ku jira ee criminalka yaryar galay oo dhanba ee dhalinyaradaba askarta la qoraa. Waa kuwa iyagoo traininka la siiyo oo la yidhaahdo haddii aad ka soo baxdid 6 bilood, sanad serviceka aad gashay 2 sannadood, iskuulkii, jaamacad waxaa lagu siinayaa, guri baa lagu siinayaa, hob jeel uu ku jira. Waa madowga Latin Americaanka. Marka la geeyo Ciraaq, marka la geeyo Suuriya, marka la geeyo adduunyadan saddexaad, ogow ninka marka la dilo Qiimo badan buu ku joogaa, waayo waxaa lagula xisaabtamaya dalka khayraadkiisa. Waxaa leeyahay intaasoo kun oo askari ayaa nagaga dhintay. Askari maaha, dubjir baa ku dhintay. Marka inaguna dad noocaas oo kale aynu haysanaa oo cumaamada qaatay oo waxaas oo haddii kale adiga kuu jeesanaya. Ilaahay ha iska daayay nimankaa Daaroodka iyo noo yaro dulqaatan le. Waa mashruuc, anigu shabaab ma hayno, gacantana kumayna buurana naguma jiraan. Marka doole xalka maadaama ilaa iyo aynu weligeen bay miyigiis eryanaynay, hadda siyaasad bay nooga yara gashay, noloshii baa naga yara gashay, siday wax noogu kala hagaagaan. Kuwa aad naga dishaan idinkuna la kaalay nooca ayagaasoo kale, kuwa aad naga dishaan waa kuwa aanu odhanayna intaasoo kunoo qofba nala ka dili. Adeeg marka waxa weeyaan dadka bal eeg, waxaad qiimaysaa nin maskaxdiisii u dhan tahay oo maasha Allah, maxaa la yahdaa, cilmi maadiya iyo diiniyabaa dhisan, dee reer iyo ummad iyo dad ka dhashay oo caqligiisu fayow yahay, weligii arki maysid isagoo caytamaya, isagoo reer nacayb arki maysid, isagoo dhibaato ka shaqaynaya arki maysid. Laakiin bal u fiirso waxa meesha madax dhaqmeedka maraya oo la sheegayo dhan, bal u fiirso waxa furcas iyo afcas la leeyahay gabdhaha, bal wiilasha u fiirso, bal kuwa wariyaasha u fiirso, bal kuwa askarta ee ilka iyo waxaa yaacaya oo dhan. Waa kuwii inagu de dowlad iyo awood ma hayno jeesha, waa kuwii la qabqaban lahaa. Laakiin waa xalka keliya waxa weeyaan waa in dagaalkaa la geliyaa. Dagaalkaasi ma Daarood baan dhul kaga qabsanaynaa? Waa maya, waa furulaynkaa. Dhibaato Daarood ma ku tahay? Ha, dhibaato way ku tahay, waa khasabte, waa choice kalama haysto. Waa eeg, waxyaabaha qaarkood adigoo og inaad khaldan tahay ayaan haddana aadan choice kala lahayn. Marka in programkaasi Soomaalidu qolo walba waxbay haysataa. Axmedoobe program buu haystaa, Xasan Sheekh program buu haystaa, Siciid Deni program buu haystaa. Somalilandna program keliya ay haysato waa inaad tidahdaa halkan ilaa iyo Kililka Shanaad ilaa Ceerigaabo meel kastaba Daarooda ayaa soo socda, wax noloshii bay noo diidan yihiin, dalka xorriyad ma rabaan inay dowlad noqono ma rabaan, dididididide. Markaasaa lagu foofaya, waa laga sii soconaya dhinacaasaa lagu adigu wax arrimahaagii kale tartiib baa u soconaysaa. In hoostaa laga wada hadlaya, waxaa la horta wax kale ma samaynayna, horta yaro mashquuliya adeeg. Marka hool scenario marka sidaa aad u eegtid tirikan oo dhami waxa weeyaan waa mashaariicda maanta Somaliland ka socda. Mashruuc kale oo inaadan warshadamano oo loo shaqo tago ma hayno, hal warshad oo 2000 oo qof u shaqo tagaan. Ii sheeg warshada keliya loo shaqo tago. Waa dekada Berbera oo Hindi baa u shaqaysa, 80% Hindi baa ka shaqaysa. Haddaba fiirso, waa airportka, waa Telesom iyo Dahabshiil shirkadaha aan haysano iyo dowladda iyo maamulkeeda. Dee Somaliland shaaq oo dhami maamulka Somaliland may u shaqayn karaan? Waa maya, xagee wax ka keenayaan? Markaa waa in dadkan la kala yareeya, dadkan waa in la kala yareeya. Marka dadkan waa in qaar naafo laga dhiga, qaar xanuun lagu rida, qaar dagaal la geliya. Waa khasab, waa in dagaalkan la geliya. Marka waa nidaamka maanta socda, otherwise inaga dhibaato nagu noqonaysaa, maamulka dhibaato ku noqonaysaa, dowladda cusub bay dhibaato ku noqonaysaa. Waana filinkii uu Muuse Biixi wada jiray. Eg sababta, sababaha why imka inay dadku fahmaan weya. Haddii aan la mashquulin dadka
Aday kugu mashquulayaan dee.
Ha, iminka Somaliland laslama xisaabtamo. Haddaad guryo dhisanaysid, haddaad hanti xadaysid, haddaad weligeedba 34-kaa sannadood, waayo waxaad gelinaysaa xaalad nacayb, xaalad degdeg oo dagaala. Dalkeena miyaa la ictiraafay? Dalkeena dhibaataa ku jira, Dhulbaanta weligeena ogolaan maayo, Samaroon waayo daacad inoo maaha. Waxaad ku garataa ninkii Qodax, wasiirkii ahaa arrimaha dibadda ayuu ula hadlay, wuxuu ku yidhi Outer State miyaa taageersantahay? Because waayo Baa tahay.
Waa nin Samaroona. Nacam.
Yani haddaad fiqiisoo raacdi xataa anigu kuma aaminayo. Waxaa la odhan jiray gaalada Haddaad gaal noqotid oy ku og yihiin in awalmo awowgaa muslim yahay, xataa kuma aaminayaan. Meel xasuusneen Obama xilligiisii inay odhan jireen Xuseen awowgii baa muslim ahaa. Adee awowgii ayaa muslima. Markii dambena waa kii suus ahaa ismuuji muslimka oo dhan baabi'iyey, ilaa iyo Osama, ilaa Afghanistan, ilaa meel walba. Ilaa qofku waa qof soxoreynaye hadda inaad u fiirso. Marka bal ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah ee loo quurayo ha oo miyaad ka soo noqotay Awdal State? War maxaa keenay? Waa khalad, waa dembi. Ku cadday dee Awdal State miya goormuu ahaa? Ku cadday. Ay ninka xildhibaankaasi wallahi iminka xalig buu geli lahaa, waa laga xayoobin lahaa, laakiin de because waa nin Isaaq ah, waa nin Isaaq, wuxuu doono isagu odhanaya, waa superior. Ninkanina waa nin ka hooseeya, waa secondkii weeyaan. Markaa Samaroon ama cirka ha tagto ama dhulka tago, Isaaq wuxuu yahay waa secondka. Haddii ninka Isaaq runtii waa waxa facti, ani waxaan ka hadlayaa yani caqliyadeena saynu fikirno. Nin Dhulbahanta haddii lagu keeno Harti iyo ninka Samaroon haddii lagu keeno, 100%, 100% ninka Isaaq wuxuu aada u xushmaynayaa ninka Harti, waayo usha dharbaaxada inaanu ka yeelayn inuu xabad afka gelinayo ogyahay. Adeeg ninkay ka dhaqaaqay walaal iska dhaaf, anagu dadka dhibaata manay, wuxuu haystaaba inuu isagu leeyahayba, waana ka xishoo waayey. Yani biniaadamku kii kaa xishooda waa laga xishooda, waa ka kala xishoo waayey hadallada noocaasa ninka mas-uulka noocaasa ee halkaas fadhiyey ee u yimid ee ixtiraamay. Adeeg waa hadallo aada u xun. Calaa kulli xaal, mashaariicda maanta socda innaga Somaliland haddaynu nahay waa si wax loo sameeyo, dadna wax u dhacaan, dadna wax u qabsadaan. Waxa weeyaan waa inaynu mashruuc keennaa. Mashruucaasna waa waxa weeyaan mashruucan la yidhahda daaroodism. Daarood waxa weeyaan haddaad ishay u qaatid waayo wax kaloo aynu haynaa oo gacanta Jabuuti waanu iska soo xidhnay, oo ma odhan karno Jabuuti Ciise, ma odhan karno Oromo iyo dhanka ma geli karno. Maxaa dhinaca naga xiga? Dhinacan Ceerigaabo Daarood baa naga xiga, dhinacan Keliga Shanaadna Daarood baa naga xiga. The only historygeena nimanka waa is eriyo.